Yidhaahdaan bisinka sababta loo qarinayo maxay tahay, ama sababta hoos loogu akhrinayo? Ma ka ashar badan yahay marka kor loo qaadayo? Ma wax bisinka alle ka fiican oo la sheego baa jira? Maxaa ka dambeeya hoos u akhrintiisa?
Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Bisinka nabiga ayaa hoos u akhriyey. Anas ibnu Maalik oo taqaanaan, markii nabigeenna uu tegey Madiina almunawara, 10kii sane uu Madiine joognaaba u adeegayey, baa wuxuu leeyahay nabiga iyo Abuubakar iyo Cumar iyo Cusmaan baan ku daba tukadayo, alxamdu lilaahi bay ka bilaabi jireen qiraa'ada. Marka bisinka kee ku fiican yahay kor iyo hoos maahee, diinteennu waa diinu itibaac. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah waattabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa aladiina yattabicuuna arasuula anabiya alummiy. Waxaase aan idiin sheegaya adiliya aayaada, diinteennu waa diinu itibaac laa diinu ibtidaac. Marka bisinka nabigaa hoos u aqriyey, sidii baynu yeelaynaa. Waxay dhammaystiri doonaa Umar.
Ama wax kale sheekha ugu dari maayo, waxaan ugu dari lahaa horta in lala jahro lafteedu wax dhiba ma laha, waa sugan tahay, laakiin nebigu wuxuu badin jiray salawatullahi wasalaamu caleyhi inuu qariyo oo hoos u akhriyo, taasaa badnayd. Waxaas su-aal baan ku celin lahaa ruuxa su-aashaas soo qora, waxaan dhihi lahaa salaadda midna lala jahrayo qiraa'adeeda, midna la qarinayo. Ta qiraa'adeeda la qarinayo maxaa ku jira? Maxaa la qarinaya? Haddaad tidhaahdo waxba lama qarinaya, nebiga saa naga soo gaadhay, tana nebiga inaga soo gaadhay salawatullahi wasalaamu calayhi, siduu sheekhu sheegayna weeye, waa ku raacaynaa. Maarka meeshuu qariyeyna waa qarinaynaa, meeshuu kor u qaadayna waa kor baan u qaadaynaa, sidaasaana diintu ay tahay. Wabillahi tawfiiq.